Waa maalin Jimco ah. Maanta oo kale ha hilmaamin akhrinta Suuratulkaafi iyo sidoo kale xuska Nebigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Haddii aad fursad heshidna, ha hilmaamin xidhiirinta qaraabada iyo asxaabta. Waad mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaa lagu warramayaa in uu mar kale amray in la soo saaro tiro aad u badan oo diyaaradaha darooniska, kuwaas oo uu sheegay in tijaabaduba ay noqon doonto mid aanan lagu daahin oo horey laga tijaabin doono. Diyaaradahani darooniska ayuu sheegay in ahmiyad gaar ahaaneed la siiyo oo shirkadihiisa ama warshadihiisa difaaca ay ka qayb qaataan soo saaridda diyaarado badan oo dhinaca darooniska ah. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan in Kim Jong Un uu amray diyaaradahaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saaro. Weliba wuxuu amray tiro aad u badan. Diyaaradahani darooniska ayaa u muuqanaya inay furumaha dagaalka ahmiyad gaar ahaaneed ay ka leeyihiin sanadkan, kuwaas oo ka qayb galay dagaallo kala duwan oo ka dhacaya gobolka, gaar ahaan Ukraine. Diyaaradaha dagaalka ayaana noqday ahmiyadda koowaad tan iyo bishii Agoosto ee sanadkan oo Kuuriyada Waqooyi xoogga ay saarayso. Waana markii labaad oo amarkan uu ka soo baxo dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan Kim Jong Un. Khamiistii shalay ahayd ayaa Kim Jong Un waxa uu ka qayb galay tijaabada diyaarado ay soo saareen xukuumadda Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa hadda si weyn loogu eedeynayaa inay ciidan u dirtay gudaha dalka Ukraine, ciidankaasoo sida la sheegay inay ka qayb gali doonaan howlgalka Ruushka uu doonayo inuu ka fuliyo gobolka Kursk. Maalintii shalayna warbaahinta waxay soo bandhigaysay sawirro muujinaya qaar ka mid ah hubka Kuuriyada Waqooyi ay soo saarto oo la sheegay in lagu arkay ee gudaha dalkaasi Ruushka. Madaafiicda Kuuriyada Waqooyi ay soo saarto ee loo yaqaano M 1973 ama Koksan, oo awood u leh in aag ka fog laga maamulo, ayaa lagu arkay magaalada Krasnoyarsk oo bartamaha dalka Ruushka ah, iyaga oo kusii jeeda jiidaha hore ee dagaalka dalka Ukraine. Kuuriyada Waqooyi hadda miyaa loo tixgelin karayaa dal si toosa uga qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine? Maalmo ka hor waxaa lagu eedeynayay ciidan tiro badan inay Kuuriyada Waqooyi ee u dirtay gudaha dalka Ruushka, ciidankaas oo madaxweyne Putin uu doonayo inuu u adeegsado howlgalka gobolka Kursk uu doonayo inuu gacanta uu ku dhigo ka hor intuusan Trump uu la wareegin xafiiska madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha arrinta la xidhiirta diyaaradaha darooniska. Ayaana sanadkan waxa ay muujiyeen wacdaraha furumaha dagaalka, si gaar ahaaneed Xisbullah oo diyaaradahoodu la awoodi la'yahay ilaa iyo iminka in nidaamyadii difaac ee Maraykanka iyo kuwii Israa'iilba ay ka hortagaan oo ay sida ay doonaan ay uga soo adeeganayaan gudaha Israa'iil. Waan arki doonnaa qodobkaasi waxyaabaha ka soo kordha, waana kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale haddii aan eegno, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in qaar ka mid ah saraakiishooda muhiimka ah lagu dilay furumaha dagaalka, halka qaarkoodna la sheegay in la dhaawacay. 12 askari ayay xaqiijiyeen saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil in laga dhaawacay oo furumaha dagaalka dhaawacyo halis ay qaarkood ka soo gaareen. Waxaa lagu warramayaa xubnahaasi inay ku jiraan saraakiil ka tirsan guutada loo yaqaano Golani, waxaana ay ku soo dhaawacmeen kuna dhinteen dagaalka ka dhacaya koonfurta Lubnaan. Waxaa taasi ay sababtay marka inay Israa'iil ay duqayso goobo dad badan oo rayid ah ay degganaayeen, halka Xisbullah ay shaaciyeen inay bartilmaameysadeen goob ay ku kulansanaayeen ciidamada Israa'iil, saldhigyo militari iyo deegaano Israa'iil ay ka dhistay dhinaca xadka. Israa'iil sidoo kale waxay ku dhawaaqeen laba ka mid ah ciidankooda inay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad laga leeyahay dhinaca iyo Lubnaan oo Xisbullah ay soo direen ay ku burburtay ama ay ku dhacday saldhigga Elyakiim lagu magacaabo. Saldhiggan wuxuu ku yaallaa koonfurta magaalada Xayfa. Xisbullah dhankooda waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaameysadeen saldhiggan iyagoo adeegsanaya diyaarad daroonis ah, waxaana intaasi ay ku dareen in bartilmaameed sax ah ay ku dhacday diyaaradda. Waxaa kaloo ay sheegeen markii ugu horreysay inay bartilmaameysadeen saldhigga lagu magacaabo Telhaim. Saldhiggan ayaa ah saldhig ay isticmaalaan garabka sirdoonka militariga Israa'iil, waana saldhig ku yaalla magaalada Talaabiib, waxaana la xaqiijiyey halkaasi inay ciidan badan ay ku sugnaayeen sida wararku ay sheegayaan. Xoogaga Xisbullah waa markii ugu horreysay oo saldhiggan ay gaaraan. Waxaa ka horreeyey saldhig kale oo iyagana markii ugu horreysay gantaal balastiig ay u adeegsadeen kuna yaala ee duleedka magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iila, saldhiggaasoo agagaarkiisaba ay ku yaalaan xarumaha wasaaradda gaashaandhigga iyo talisada ciidanka iyo halka ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Israa'iil. Guutada Golani ayaa u muuqanaysa marka in ay waxyeello daran ay ka soo gaartay furumaha dagaalka, si gaar ahaaneed waqooyiga Iyo sidoo kale koonfurta dhinaca Lubnaan. Warbaahinta Xisbullah ayaa baahisay muuqaallo iyo sawirro muujinaya iyaga oo bartilmaameysanaya saldhigga kale ee Sharaaga lagu magacaabo, saldhiggan oo ku yaala, sida la sheegay, dhinaca iyo deegaanka Markaaba, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Waxaana muuqaalku muujinayaa gantaalada Xisbullah oo halkaasi si toosa ugu dhacaya. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay shaaciyeen inay ka hortageen waa berigii maanta ilaa iyo shan gantaal oo dhinaca Xayfo ku wajahnaa, sida ay sheegeen. Sidoo kale saddex gantaal ayaa lagu warramayaa waa berigii maanta in lagu weeraray guutada dhinaca buuraha Jaliil loo yaqaana ku sugan, waana howlgal cusub oo ciidamada Xisbullah halkaasi ay ka fuliyeen. Tanii maalintii Khamiista ee lasoo dhaafayna, Lubnaan waxaa lagu warramayaa 40 ruux inay ku dhinteen kadib diyaaradaha dagaalka Israa'iil markii halkaasi ay duqeeyeen. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kalena, iska hor imaadyada ka soconaya marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan waxay sabab u noqdeen in meesha laga saaro taliyaal aad u tiro badan iyo saraakiil guutada Golaani ka tirsan. Guutadan waa kuwa ay ciidamada Israa'iil aadka ugu faanaan, waana guuto awood badan, waana guuto lagu tilmaamay inay ka mid ahaayeen kuwii lagu jebiyey ama qayb ka ahaa dagaaladii Carabta. Saraakiil darajadoodu ay aad ay u sarrayso oo ka tirsanaa saraakiisha iyo guutada ciidankan ayaa lagu warramaya in lagu dilay koonfurta Lubnaan, taas oo ka dhigan in guutadan dhibaato adag ay ka soo gaartay furmaha dagaalka. Maalin ka hor, Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay astaanta guutadan, waxaana keliya qoraal ahaan uu ku soo dul qoray sawir muujinaya wadnaha oo kala dilaacay ama loof casaan ah oo kala jaban, oo ka dhigan qalbijab weyn oo ku dhacay Ra-iisul Wasaare Netanyahu. Waxaana warbaahinta ay cinwaan uga dhigeen maalintii Xisbullah ay niyadda ka jibiyeen Benjamin Netanyahu. Guutada Golaani lagu magacaabo waxa u diiwaan gashan inay tahay tan ugu guulaha badan ciidanka Israa'iil. Waxay hogaamisay dhammaan dagaaladii Carabta Israa'iil ay la gashay. Waxay ahayd guuto la isugu geeya saraakiil iyo askar kuwa ugu khibradda badan ah, lagumana dari jirin askar tababar ka soo baxday. Taasi beddelkeeda waxaa lagu dari jiray askarta iyo saraakiisha la dallacsiiyey, waxaana taasi ay ka dhigtay guuto gaar ah. Gudaha ciidamada Israa'iilna waxay ka ahayd guuto uu doonayay askari walba inuu ka qayb noqdo, maadaama ay helaan xushmad dheeraada iyo tababar ka duwan kuwa ay helaan ciidamada Israa'iil. Laakiin guutada markii ugu horreysay markii loo soo diray furmaha dagaalka ee magaalada Gaza, waxay arkeen wax ay la yaabeen, sababtoo ah Xamaas ayaa si gaara u beegsatay guutadan. Saraakiil badan ayaa laga dilay, taasi oo ka dhigan guutada ugu dhimashada badan marka laga hadlayo furmaha dagaalka. Waxay tani Israa'iil ay u aragtay xaalad gaar ah iyo in guutadan bartilmaameed gaar ay u noqdeen dagaalyahanada Xamaas. Ilaa bishii Disembar ay qaateen saraakiisha Israa'iil si loo badbaadiyo guutadan gebi ahaanba in laga saaro magaalada Gaza. Balse burburka Israa'iil ay kala kulantay xadka Lubnaan waxaa loo diray toddobaadyo ka hor guutada Golaani si ay u sii wado furintaani dagaal, waana ay awoodi waayeen inay gudaha u galaan koonfurta Lubnaan. Mar kale guutada waxay bartilmaameed u noqotay Xisbullah, iyada oo shalay oo keliya laga dilay ilaa iyo 7 askari. Marka lagu daro niyajabka ay wajahayaan, waxaa muuqanaysa markaa guutadan inay bartilmaameed rasmi u yihiin xogaga kala duwan ee muqaawamada ee ku sugan furmaha dagaalka. Taasi waxay keentay in niyajab xooggan uu dareemay Ra-iisul Wasaare Netanyahu, sidaasi oo kale ciidanka, waxaana lagu qasbanaaday in laga saaro furmaha dagaalka saraakiisha ugu badan ee guutada Golaani si aana loo bartilmaamaysan mar kale. Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Like saar muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada. Dhinaca Lubnaan haddii aan eegno, wararku waxa ay sheegayaan safiirka dowladda Maraykanka ee magaalada Bayruut, Lisa Johnson, in ay u gudbisay afhayeenka baarlamaanka ee Lubnaan, Nabiix Beeri, ee soo jeedin ku saabsan heshiis xabajoojin kumeel gaara oo ay gaaraan Xisbullah ama guud ahaan Lubnaan iyo Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay macluumaadkan oo soo xiganaysa laba ka mid a mas-uuliyiinta siyaasadda ee Lubnaan, waxaana lagu warramayaa afhayeenka baarlamaanka inuu gacanta uu ku dhigay soo jeedintan ku saabsan in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Maalintii shalay oo Jimco ahayd ayaana loo gacangeliyey. Inkastoo aanan xog rasmi aan laga haynin soo jeedintaani cusub, haddana wararku waxaa intaasay ku darayaan in markii ugu horreysay heshiiskani oo qoran in Washington ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka shaqaynaysay, laakiin hadda loo gacangeliyay afhayeenka baarlamaanka. Marka la ego heshiiskan, ugu yaraan waxa uu dhigayaa in la hirgeliyey qaraarkii Qaramada Midoobay ee tirsigiisu uu ahaa 1701, kaasoo soo gebagabeeyey dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil 2016-kii. Waxa uu ogolaan doonaa In aagga hadda lagu dagaalamaya laga dhiga meel ammaana oo ciidamadu ay ka baxaan. Qaraarkan ayaana la ogeyn xog rasmi ah oo ku saabsan, maadaama loo gacangeliyay afhayeenka baarlamaanka, laakiin xogo soo baxay oo ku saabsan qaraarkii kan ka horreeyey ayaa dhigaya in ciidamada Lubnaan halkaasi loo diro ilaa iyo 10,000 oo askari gaaraya, ciidanka Xisbullah ay isaga baxaan webiga Litaani iyo deegaano kale, waana arrinta ay sida weyn uga soo horjeedaan ciidanka Xisbullah.